Saaxiibyaal, waxaad ku soo dhawaataan tabni ciyaareedka kulanka xiisaha badan ee Soomaali Fruit iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya. Garoonka weyn ee jaamacadaha ayayna, saaxiibyaal, ciyaartan waqtigan ka imaaneysaa. Garsoorkii waa uu ku dhawaaqay in marka la fiiriyo seeriga la yeeriyo ama uu ciyaarta sidaas loo bilaado. Si toosa ayaa loo bilaawday. Ciyaartooga lagu magacaabo Iguana Here Judo ayaana baaska koowaad marka la fiiriyo ciyaar sameeyey. Waa kana marka marka sideedaad ninka lagu magacaabo Muuse Maxamed, ninka la yidhaahdo Muuse Maxamed Muuse. Waa kana markaan banaanka la soo dhigi karaa kubaddan, waa lasoo qaaday, maxaa dhici kara? Laakiin maya, banaanka. Jaanis qurux badan ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Jaziira, laakiin ugu dambeyntii kubaddaas banaanka ayay marka la fiiriyo martay, banaanka ayayse kaga baxda kubaddaas. Si walba u xanaqdaan gacantuur ayaa la sameyn doonaa. Waa kana markaan waa lasoo qaada mar kale joog, jaanis miyuu heli karaa? Waa kan markaan jaanis fiican markaan oo birta, oh, jaanis fiican ayay heleen kooxda kubadda cagta ee Jaziira markooda. Jaanis waa kana kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Soomaaliya Fruit. Xirsi waa kan isagaa markala fiiriya kubadda heesa, jaanisaa soo mari kara kooxda kubadda cagta ee Soomaaliya Fruit. Waa kana markaan jaanis fiican, oh, penalty ayaa laga dhigay kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Jaziira penalty ayaa laga dhigay. Jaziira penalty ayaa, saaxiib yaa, laga dhigay kadib markii marka 20aad Xasan Cusmaan. Xasan waa kana, Xasan waa kan, Xasan! Goolkii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Soomaali Fruit ayaa waqtigan yimaaday kadib markii qalad uu galay ciyaartooga lamar 11aad ninka lagu magacaabo, waa ciyaartooga lamar 11aad ninka lagu magacaabo Delaal ayaa lagu galay penalty. Penaltigaas ugu dambeyntii waxaa gool u sarrifay ama u bedelay ninka lagu golayaha ayaa si qurux badan kubaddaas ugu raaxaystay. Si fiican ayuu u shaqeynaya ciyaartooga lamarka sideedaad ee kooxda kubadda cagta ee Jaziira, ninka lagu magacaabo Muuse Maxamed Muuse. Waa kana markaan Muuse, waa ka mar kale waana ninka la yidhaahdo. Waa kana fursad cajiiba, jaanis markaan, goolkii barbaraha way la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Jaziira. Si qurux badan ayaana marka la fiiriyo goolkii barbaraha ee saaxiib yaal ula yimaadeen. Ciyaartooga lambarka 99aad ninka lagu magacaabo Bokona Antona Ejande Vrang ayaa kubadda shabaqa u tiray. Si qurux badan ayuu marka la fiiriyo uu shabaqa usoo taabtay ciyaartooga lambarka 99aad ee kooxda kubadda cagta ee Jaziira, kadib markii uu qala sameeyey ciyaartooga lagu magacaabo Prince Michael ninka la yidhaahdo. Waa kana markaana leeyahay goolka Heere. Waa kana bannaankoo soo dhigi karaa kubaddaas. Waa kana meel fiican, waa kan jaanis kale oo cajiiba, waa ku tuura bannaankoo soo dhiga. Goolkii labaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey ninka lambarka 12aad ee kooxda kubadda cagta Jaziira, ninka lagu magacaabo Ngole Here Jonido ninka la yidhaahdo. Waxaana ninkan uu ka mid yahay ciyaartooyda ajaanibta ugu xoogan ee marka la fiiriyo horyaalkan ciyaaraya. Markii labaad ayuu shabaqa soo gaaray ciyaartoogan, waana goolkii barbaraha ciyaartooga kooxda kubadda cagta Jaziira ninkii siiyey. Gool qurux badan ayuu ciyaarta ka dhaliyay ninkan. Si fiican uu qabto. Waa kana markaan horaa loo soo dhiga, waa kan Henry, waa kana, waa ku tuurta markaan bannaankoo soo dhigi karaa kubadda. Jaanis kaloo cajiiba, waa kana bannaankoo soo dhigay, fursad kaloo cajiiba, waa kana markaan. Goolkii saddexaad ciyaarta ayaa yimid, waxaana dhaliyey ciyaartooga. Goolkii saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Jasiira ayaa waqtigaa yimaaday, waxaana kubaddan ahayd si fiican mid ay kaga soo wada shaqeeyeen dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee kooxda kubadda cagta ee Jasiira. Ciyaartooyga lamarka labiyo waa kana markaan garabkee taala kubadda kooxda kubadda cagta. Qalad, qalad ayaa halkan marka la fiiriya yaala, laakiin garsoorkaa socotuu leeyahay. Waa kana markaan kabtanka, waa kan, waa dhiibay kubadda Cabaas, waa kana meel fiican haye ciyaartooga lagu magacaabo Cabaas, si fiican banaanka loo soo dhigay markaan jaanis bababababa. Goolkii afraad ee ciyaarta ayaa saaxiib yaal yimid. Goolkii afraad ee ciyaarta ayaa saaxiib yaal yimid. Si fiican ayayna ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jaziira galabta ay u garaacayaan kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. 4 gool iyo gool ayay saaxiib yaal ciyaar tagtay. Prince ayaa la soo ciyaara kubadda. Prince waa kan, isagaa heesa kubaddan, waa uu qaldi ciyaartooga lagu magacaabo Prince kubaddaas garabkee taala markaan waa kana haye jaanis fiican waa lagu soo tuuray. Oh, gool qurux badan ayaa u dhaliyey ciyaartooga lambarka 22aad.
Ee kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit gool ayay saaxiibayaal soo celiyeen. 4 gool iyo 2 gool ayay saaxiibayaal tagtay ciyaartan weli. Markaan waa kana ciyaartooyda Jazeera, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Jazeera ee galabta kulankan ay ku haysato. Waa kana markaan chance banaanka la soo dhigi karaa markaan. Oh, goolkii shanaad ee ciyaarta ayaa saaxiibayaal yimid. Goolkii shanaad ee ciyaarta ayaa saaxiibayaal yimid. Ciyaartooyda kabtanka ee kooxda kubadda cagta ee Jazeera, ninka lagu magacaabo Sakariye Maxamed Kofi, ayaa gool qurux badan deemarsiiyey goolayaa kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. 5 gool iyo chance fiican markaan, laakiin ugu dambeyntii maya. Waa kana chance kale markaana, pa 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 pa. Kii lixaad ee ciyaarta, kii lixaad ee ciyaarta ayaa yimid saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Jaziira ayaana si weyn galabta ugu baashaalaysa kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Ninka lagu magacaabo Pecona Antole Enjendero Farango ayaa gool qurux badan ka dhaliyay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Waa kana Dalaal, waa kan garab dhaaf. Dalaal ayaa ku jiray kubadda markii uu markala fiiriyey uu qabsanayay. Waa kana markaan dhexdeed taala chance fiican. Waa kana garabkaa la soo dhigay kubadda. Waa kana Cabaas, waa kan isagaa heesa kubadda. Cabaas bannaankoo soo dhigi karaa kubaddaas, bannaankoo soo dhigay, madaxaa lagu taaban karaa. Haye, goolkii toddobaad ee ciyaarta si qurux badan ayaa marka la fiiriyo looga sii dhammaystiray. Simac ayaa loo garaacay kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Galabta ma ahan galabtii kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit, ee galabta waa galab u gaar ah kooxda kubadda cagta Jazeera oo waxay doonto ka samaystay kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Mudarsan goolal ah ayaa lasii dhaafsiinayaa. Banaankaa loo saaray kubaddaas. Waa gacantuur. Waa gabagabada ciyaarta, waa gabagabada kulanka, waana wax walba marka la fiiriyo markii loo qori lahaa kooxda kubadda cagta ee Jazeera. Waa kana markaan chance fiican, face to face. Waa ka chance fiican markaan. Gool kaloo cajiib ah ayaa dhisay kooxda kubadda cagta ee Jazeera. Kooxda kubadda cagta ee Jazeera 8 gool iyo 2 gool ayay saaxiib yaal ciyaar sii tagtay. Ninka lagu magacaabo Bokoya Antole Ejender Vrang ayaana dhaliyay gool kaloo qurux badan. Galabta waxaan daawanay ciyaar aad mar kale fiiriyo laisku weeraray. Kooxda kubadda cagta ee Jazeera saaxiib yaal waa soo idlaatay. Jazeera ayaana galabta si fiican mar kale fiiriyo u raaxaystay. Guud ahaan tamiintii tooska ahayd ee garoonka jaamacada waa naga intaa. Anigoo caddaaya ciyaartii ina socodsiinaya tan iyo 10 cinkan oo kale. Nabadgelyo.